Urur siyaasadeedka Rajo oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa waxa ay soo dhoweeyeen bariiskii dhace ay dhowaan qabteen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay gubeen. Xubno ka tirsan ururka Rajo ayaa si weyn uga hadlay arrintaasi, waxayna soo dhoweeyeen in la ilaaliyo caafimaadka bulshada, iyagoo ku sheegay inay tahay guul ay ku tallaabsadeen dowladda hoose, maadaama ay badbaadiyeen nafo badan, islamarkaana ay gubeen bariiskaasi dhacay oo halis keeni lahaa nafta muwaadiniinta reer Somaliland. Ururka Rajo ayaa sheegay inay iyagu si weyn uga soo horjeedaan wax walba oo dhibaato ku ah bulshada Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Rajo oo ka hadlaya gubitaanka bariiskaasi dhacay, sida ay u taageersan yihiin iyo wax walba oo bulshada caafimaadkooda lagu ilaalinayo, ayaa waxay yidhaahdeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa maanta halkan waxaanu maanta ku sugannahay xarunta guud ee urur siyaasadeedka Rajo, waxaana halkan shir jaraa'id ku qabanaya guddida arrimaha bulshada ee urur siyaasadeedka Rajo. Ujeeddada shirkan jaraa'id waxa weeyaan oo aanu kaga hadlaynaa bariis, shixnad bariisa oo dhowaan la soo geliyay dalka. Bariiskaasi ayaa waxaa soo qabatay dowladda hoose Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodijeexna waxa ay soo saartay amar bariiskaasi lagu gubayo, waana la fuliyey amarkii maxkamadda oo shalay baa la gubay bariiskaas. Sidaa darteed waxaan maanta jecelnahay guddi ahaan inaannu halkan mahadnaq uga soo jeedinno dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo bariiskaasi dhacay gacanta ku soo dhigtay. Waxa kale oo aan iyadana mahadcelin u soo jeedinaynaa hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland oo iyaduna waajibkeedii ka gudatay oo si degdega markiiba laabka ugu soo baadhay, jawaabtan ka soo saartay, taasi oo ah waxa iminka maxkamaddu ay ku go'aan qaadatay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay dowladda hoose iyo hay-adda dhowrista tayada iyo maxkamaddaba shaqoda aad ka qabateen hawshaas. Kolley waxaa jira dawooyin dhacay iyo cuntooyin dhacay, sharaabo oo waddanka la soo geliya baa jira oo xanuunadii bulshada ku dhacayay aad iyo aad u sii badiyey. Sidaanu toddobaadkii hore bulshada reer Somaliland la wadaagnayna, xanuunadaasi aad iyo aad bay u soo badanayaan. Waxaanu soo jeedinaynaa in institutionskaasi aanu sheegnay sectoriska ugu magacaaban inay maxaa hayday waxyaabaha noocaasa la dagaalamaan in la xoojiyo ayaanu soo jeedinaynaa.
Ummadda reer Somaliland ee halkan naga daawan doonta, annagoo ah urur siyaasadeedka Rajo, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waa u mahadnaqaynaa hay-adihii ku shaqada lahaa shaqada ay qabteen, laakiin kuma filla, bikaas waxaa weeye 90 tan ayuunbaa la sheegay. Dee maraakiib baa timi, maraakiibtii timina waxay ku jirtaa waddanka, wixiina waa yaallaan, cudurkiina magaaladu dhex yaallaa iyo mashaakilkii iyo expire-kii dhex yaalla. Sidaa awgeed waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa in la tago bakhaarada meeshii ownerkii lahaa ee keenay raashinkan. Dee 90 tan un muu ahayne, wuxuu ahaa maraakiib buu ahaa. Marka sidaa awgeed in lasoo qabto oo meeshaa laga baadho, magaalada laga baadho oo laga soo qabto ummadda cudurka, taas dembiilayaashana ee waajibkooda la mariyo. Waxaan keenay ee ummadda waxaan soo dhexdhigay ummadda reer Somaliland ee sharafta leh. Ummadda way xanuunsanaysaa, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxay la xanuunsanaysaa xanuunno fara badan. Calool xanuun baa jira, waxaa jira shuban baa jira, xumad baa jirta. Waxyaalaha sababayana waynu garan karaynaa saxa ahaan. Waxaa jira caano liquid ah oo iyaguna la keeno waddanka oo ku qiyaasan 6 months, 6 bilood ku qiyaasan, 6 biloodla ah, laakiin manufacturing oo aanu aqoon u leenahay marka ay ka soo baxayaan ama wadamada quality controlka leh waxay ku soo baxaan 4 months, 4 bilood bay ku soo baxaan. Ummadda haddaan afkeenna ugu sheego, caanaha waxaa lagu soo qoray 6 bilood, 2 bilood bay already yihiin expire. Waa caanaha liquidka ah iyo sharaabada liquidka ee laga keeno debadda, khaasatan magacyadooda haddaan sheego waxaa ka mida Maraaciga, waxaa ka mida caanaha la yidhaahdo caanayaasha ka yimaada Khaliijka ayay u badan yihiin. Marka caanahaas oo ah manufacturingoodu yahay 4 bilood, 6 biloodna halkan kusoo galay, stampkooda kusoo gelayo, waanu haynaa iyaga oo ma garanaysaa expire dateka ay halkaa kaga shaqeeyaan iyo expire dateka ay halkan kaga shaqeeyaan labadaba. Marka waxaanu leenahay ummadda ha loo turo, ummadda ha laga daaya expireka. Ummadda haddii la waayo, tijaaradna la heli maayo, wadanna la heli maayo, caafimaad qaba la heli maayo. Ummadda ha la ilaaliyo oo si rasmiya ha loo ilaaliyo. Annagu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Rajo, waanu daba soconnaa.
Amuuraha waannu daba joognaa, waannu caddaynaynaa, gacantaannu ku haynaa. Sidaa awgeed wixii baaqi ahe ku hadhay 90-ka tan not enough, naguma filla, ummaddana kuma filla. Marka qaar baa jira aannu stampkooda soo saarnay, stamp lagu soo dhiftay, laakiin kii manufacturing ka hooseeyo oo aan shaqa isku lahayn. Ummaddana waanu u bandhigno, Facebook aanu dhignay, quality controlkuna way ka warhayaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay ummadda ha loo turo, ummadda ha laga daayo lugooyada, ummadda ha laga daayo. Ka taajiri maysaan kana shaqayn maysaan waddanka. Dembiilayaasha waxaa soo gelinaya waa inay ogaadaan quality controlka u qaabilsan waddanka, waa inay meeshii lagu soo sameeyey tagaan, waa inay og yihiin waxaan waxay ku soo baxeen, cidda keentay. Waa in ummadda loo soo bandhigaa, waa inay caddeeyaan waxay kuwaasina 4 months ku noqdeen expire datekoodu markay wadamadoodii la ilaalinayay ay yaalaan, innagana ay 6 month, 6 bilood ku noqdeen. Intaasaan anagu soo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay war ummadda ha loo turo. Waxaan anagay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.